Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo loogu talagalay gudashada cumrada oo la hakiyey muddo 6 bilood ah sababo la xidhiidha xanuunka coronavirus. Si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus, dadka cumraysanaya ayaan taaban doonin Xajarul Aswadka. Masjidka Xaramka oo halka ay Kacbadu ku taalo ayaa maalintii la nadiifin doonaa 10 jeer. Sidoo kale, dadka ay ka muuqdaan calaamadaha COVID-19 ayaa loo diyaariyey qolo lagu karantiilo. Sacuudi Carabiya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqday in si tartiib tartiiba loo furi doono cumrada marka la gaadho bisha soo socota. Laga bilaabo 4-ta Oktoobar, dadka u dhashay Sacuudiga iyo ajaanibta degan ayaa loo ogolaan doonaa gudashada cumrada, iyadoo ay maalintii ay keliya masaajidka Xaramka ee Maka geli karaan 6000 oo qof, halka 18-ka Oktoobar ay boqortooyadu ogolaan doonto in 15,000 oo qof oo ay cumrada ku gutaan Masjid Al Nabawi ee magaalada Madiina. Dadka ka imanaya bannaanka Sacuudiga ayaa loo ogolaan doonaa gudashada cumrada markii la gaadho 1-da Nofembar. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.